Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, uu weheliyey guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool, ayaa maanta dhagax dhigay dugsi hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso dib u habeyntiisa iyo dib u dhiskiisaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku sameeyey dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee ku yaala magaalada Laascaanood gudaheeda, halkaasoo warbixino kala duwan ka qaatay maamulka iyo macalimiinta iyo guddoonka waxbarashadaba xaaladda waxbarasho ee halka ay marayso. Waxaa kaloo kormeerkadiisa ku tegey jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, halkaasuu kala kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Nugaal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool.
Iskuul dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran. Halkan guryahan dhisan waa marka laysku hagaajiyo waxaa laga dhigayaa lix fasal iyo afar cusub oo la dhisayo, dayrkii, saddex xamaam, qolkii waardiyaha. Intaa marka la dhammaystiro dayrkii baa lagu wareejinayaa. Nashqadda waad aragtay waatan hadda ku tusayey. Dhismahaas wuxuu ku soo baxaya dhisme aad u qurux badan oo iskuul aad u qurux badan oo dhammaystiran oo muraayadihiisa, daaqadihiisa, albaabada, inta hadda wajahadda inagu soo jeedo o dhan waa la duminayaa.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nala joogo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada, isagoo safar dheer soo galay oo ujeedooyinka uu u yimi ay ka mid tahay iskuulkan maanta halkan aynu taaganahay inuu iskuulkan dhagax dhigo. Iskuulkaasi waa iskuul aada iyo aada muhiimad ugu leh deegaankan, waayo deegaankan iskuul kale ma leh. Waxaa aad dad arkayso waxaa iskuulkooda wuxuu noqonayaa kan buu noqonayaa. Marka waa iskuul aad iyo aad iyo aad dadweynuhu u soo dhoweeyeen, ugu farxeen, iyo communitiga iyo guddoonka waxbarashaduba. Hawl weyn baa iskuulkan laga galay. Insha Allah dee sidaasuu iskuulkaasi ku hawl.
Qaar ka mida bulshada iyagu dariska la dugsigaasi laga hirgelinayo xaafadda shacabka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah xaafadda shacabka una baahi weyna u qabnay iskuul hoose dhexe ee ay caruurta iyadu tegi jirtay ilaa iyo 5 kilomitir ama 6 kilomitir, 7 kilomitir, iyadoo xaafadani si fiican ay u ballaaratay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in iskuulkani wax weyn ka tari doono dhanka horumarinta waxbarashada ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu dhagax dhigno iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee cusub ee imika la bilaabayo, oo hore u ahaan jiray, sida la sheegay, maxayde xaruntii maamulka maxayde gobolka. Iskuulkan oo fasalada maxayde badan lagu kordhinayo, deyrna lagu xidhayo, lacag badani ku baxayso, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku isku hawshay si maxayde cilmi fidinta cilmiga loo gaadhsiiyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iskuulkana uu ka qayb qaadanayo. Markaa shaqadaanu saaka maxayde amba maalmahan aanu ku marinay dhulkan kuma koobnayn dhagax dhigan oo qudhaata. Iskuulada dhexe, hoose dhexe iyo sekondariyadaba saaka waanu soo marnay. Waa iskuulle maxayde dadka deegaanku nadaafadooda iyo hantidiisaba ay ilaaliyeen. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan oo ay ilaaliyaan maxayde iskuullada nadaafadooda iyo maxayde hantidoodaba. Annagana ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go-an inaanu la qaban karno wax kastoo itaalka iyaga ah oon horumarinta macalimiinta, maxayde bugaagta, manaahijta iyo dhismayaashaba kala qeyb qaadano bahda waxbarashada maxayde gobolka. Waalidiintiisana waxaan leeyahay, ubadka waxbarashadiisu macalinka iyo dugsiga qudhaata kuma xidhna, guriga ayaa qeyb weyn ka qaata. Caruurtiina ku dhiirigeliya in ay maxay ahayday waxbarashada iyo akhriska ay maxay ahayday guryaha dhexdooda ku sameeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.